Waxaa ka qayb galay xagga Qurayshta ninka loo yaqaano Camar bin Cabdiwud oo ka maqnaa dagaaladii hore oo ficlan muu joogin. Camar bin Cabdiwud waa ninka Quraysh oo dhan ugu yacni musaaracada adka, waxaa la dhaha xagga xoogga iyo xagga fardaha iyo nin aad waxay odhan jireen Camar baa nagu jira oo dibiga fariya suul buu ku qaadaa, ma garatay, maxaad u malaynka kale ka hor yimaadana bay arrimahooda ka mid ahaan jirtay. Marka Camar bin Cabdiwud iyo Cikrima bin Abijahl iyo Diraar bin Khadaab iyo rag la mid ah, marka waxa la meeshii bannaanayd bay dooneen. Dee ninka aad wuxuu ahaa nin, riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan ayna Muxamed man yubaris. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan wuxuu yaa soo bixi kara, kumaa janno ka sheekayn kara, ayaa ereyada qaarkood ay sheegaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib baa yidhi yaa rasuulallah, ninkaa kibre le jannada yaa haya, aniga igu sii daa. Marka rasuulku in cid kale ay bedeshuu doonayay bay riwaayaadka qaarkood yidhaahdaan. Oo ficlan saddex goor markuu goodiyey buu sii daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib. Marka Camar bin Cabdiluud faraskiisii buu boqnogooyay Cali bin Abi Taalib markiiba, oo ficlan lam yuqlab Cali bin Abi Taalib tuula xayaati. Xataa dagaaladii saxaabadu ay galeen ee khilaafkii dhex maray, yani wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahay mawhibo u siiyey dagaalka Cali bin Abi Taalib, waana da'yara. Marka waxaa la Camar adigu riwaayaadka qaarkood waxay idhaahdaan yani wuu la yaabay man antaasuu yihi Cali bin Abi Taalib, subxaan Allah, oo goormaad ku soo biirtay saaxadda dagaalka adigoo Cali bin Abi Taalib? Waa Abaa Taalib iyo dee wuxuu yani Abaa Taalib buu xusuusan yahay Xamse iyo oo ismabuu Caliba dee taariikhdaba ugumay jirin Camar bin Cabdiluud. Almuhim, markuu faraskii ka boqnogooyey way isu soo daadegeen. Cali bin Abi Taalib markiiba waa uu runtii dhaawacay. Ilaa xad riwaayaadka qaarkood waxay idhaahdaan markii uu dhaawacay Cali bin Abi Taalib uu ka tegey oo waxa weye cawradiisii buu muujiyey baa la yidhahda, markaasuu kasii jeestay Cali bin Abi Taalib si uu nabad galo, inkastoo riwaayaadka qaarkood ay leeyihin sidaasuu ku dilay Cali bin Abi Taalib markiiba. Almuhim, Camar bin Cabdiluud oo nin aada u kibir badan ahaa, awood badan isku tuhmayey, ayaa Cali bin Abi Taalib helay. Waxaa dagaaladii saxaabada dhex maray baa hebel baa istishaaday oo yani hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Marka Cali bin Abi Taalib dagaaladii muslimiinta ka dhexeeyey wuu ka warwareegi jiray inuu u baxo cid, taasoo Cali bin Abi Taalib soo baxay ciidankiisa. Markii la yidhi hebel waa la dilay, hebelna waa la dilay, buu Cali soo baxay. Ninkii dhowrka nin dilay ayaa waxaa la yidhaahdaa irtacashat rijlaah. Markii la yidhi Cali bin Abi Taalib baa soo baxayba, labadiisii lugood baa dhulka qaban kari waayey. Macnaheedu waxa weeye shakhsiyadda Cali bin Abi Taalib sidaasuu runtii mubaarasada iyo dagaalka ku ah. Almuhim, Camar markii la dilay, Camar bin Cabdilwud, ayaa nimankii dee waaweynaayoo dhan ay dib u noqdeen, Cikrima bin Abi Jahl iyo Diraar bin Khadaab iyo raggii la midka ahaa. Walidaalika waxa weeye halkaa waxaa loogu quusgooyey ninkii Quraysh ugu awoodda sheeganayay, ugu awoodda badnaa ee macruufkana ahaa, markii dhulka la dhigay ayaa intii dambe inta kalena dee godkii ayaa joojiyey. Kolba meel bay isku soo dayaan, waxay arkaan godkii, subxaan Allah. Saxaabaduna dee godka waa ku wareegsan yihiinoo leebkooda ay isticmaalayaan iyo waranka si cidda usoo yaro dhaafi karta ay sidooda u dhaawacaan. Sida runtii saxiixeynka ku sugan, Jaabir bin Cabdilaahi wuxuu yidhi Cumar bin Khadaaba maalintii Khandaqa ayaa waxa uu ahaaday mid Quraysh la hadlaya. Walidaalika waxa uu runtii uu ceebeeyey. Sababta waxa uu yidhi baa la yidhaahdaa Cumar bin Khadaab, xadiiskaa runtii Bukhaari wariyey, salaadii casar ayaa uu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. So markii dee cadceeddu sii dhacaysa yidhi yaa rasuulallah, miyaad salaadii casar tukatay? Suu yidhi maya, annamaan tukan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye salaadii casar baa dib uga dhacdo, maqribkii ay la kulmiyeen oo ay la jamciyeen. Sidii dagaal loogu jiray ee nimankaa dee 10,000 ee ciidana ee issoo urursaday aanay Madiine u weerarin difaaceedii ayaaba la ogaan waayey. Marka arrintaasuu ku ceebinayo, warma nimanka salaadiinana dhaafiye ayuu lahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Mala'a allaahu calayhim buyuutahum waqubuurahum naaran kama shaqaluuna can salaati alwusطى xataa gaabat ishamsu. Walidalik.
Ilaahay ha ka buuxiyo guryahooda iyo qabrigoodaba naar Ilaahay ha ka buuxiyo, siday nooga mashquuliyeen salaadii dhexe ilaa ay cadceeddii dhacday, ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale alimaam Axmed iyo Shaafici ay wariyeen, salaadaa ka tegay duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa'i, macnaheedu waxa weye mid walba ay dib u dhacday. Walidaalika waxa weye alimaam Annawawi waxa uu leeyay may ahayn maalin keliya ah, waa intii dagaalku uu socday ayaa salaado ay ka dib dhaceen ayaa macnaheedu ay noqonaysaa buu yidhi. Almuhim, Qurayshi awood ay ku soo gasho Madiine way weyday. Khidadii uu sameeyey saxaabiga runtii loo yaqaano ee Salmaan Al-Faarisi. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waxa keliya meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa leeb laysku gano iyo waran laysku tuuro ayuu ahaa dagaalkaasi Qaswat Alaxzaab. Walidaalika muslimiinta waxaa ka istishhaaday lix, mushrikiintana waxaa laga dilay muxuu 10 baa laga dilay, iyadoo ay ka mid yihiin kuwaa la dilay kuwii seefta lagu dilay baa iyaga ku jira, sida Camar bin Cabdiluud oo runtii aynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa dadkii dagaalkaasi ku dhaawacmay saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad. Wa ficlan Sacad, ninka loo yaqaano Xabbaan ibnulcaraqa ayaa dhaawacay ayaa la yidhaahdaa Sacad. Sacad bin Mucaad oo runtii ka mid ahaa hogaankii Sacad bin Mucaad oo runtii ka mid ahaa Sacad bin Mucaad oo ficlan ka mid ahaa hogaankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahayow, haddii ay hadhay Quraysh oo lala dagaalamaa, Ilaahow isii noolee si aan u difaaco nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna, haddii kalena Ilaahow shahaadada aan ku dhintaa buu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay. Ilaahayow intaan reer Bani Qurayda arrinkooda wax ka gaadhayo iyadana Ilaahow isii noolee buu yidhi. Wa ficlan Bani Qurayda rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabiiladaasi heshiis buu la galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa heshiiskiisu ahaa inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, isla markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana uu ilaaliyo, iyaguna aanay ay ilaaliyaan, isagu aanu cid u raacin nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaguna aanay cid u soo raacin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi heshiisyadii ay wada galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Walidaalika allahuma salli calaa sayidina Muxamedin reer Bani Nadiir ka mid ahaa, maya waxa weeye allahuma salli calaa sayidina Muxamed, Kacab binu Asad Alquradi oo ka mid ahaa ninkii Quraysh ninkii u talinayay reer Bani Qurayda ayaa waxaa u yimid ninka loo yaqaano Xuyey baa u yimid. Ninkaasi aad ula hadlay, albaabkiisii buu ku garaacay, waxaa la yidhaha aad buu ula hadlay. Dabeeto Kacab binu Asad ayaa yidhi waanu ballansannahay Muxamed, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegaya, ballan iyo waxaan ku ogahay inuu cahdiga oofiyo, walidaalika waxa weye waar iga tag buu yidhi. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, ilaa markii dambe uu yidhi war maanta waa fursad, Quraysh oo dhan baa isu timid, Carab oo dhan baa isu timid, maanta intaynu ninkaasi Madiine ka saarno aynu nimankaa muslimiintaa baabiinno ayaynu awooddeennii la soo noqonayna. Akhiiran ballankiibuu runtii la qaatay. Isaguna reer Bani Qurayda oo heshiis ku jirtay, marka iyagu Madiinay ku dhex jiraanoo dee ay jaar leeyihiin, ayaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed dagaal qaatay oo markii ay ugu darnayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Awal wuxuu iska eegayay dee intii uu xidhay iyo nimankaa Qurayshada tirada badan leh, laakiin iminka gudihii Madiina ayaa reer Bani Qurayda ay diyaar ka yihiin inay la dagaalamaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintiiba ku adkaatay, laakiin si loo soo hubsado arrinkaasi uu dhab u noqdo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wafdi buu u diray soo hubsanaya halka runtii ay joogaan. Riwaayaadka runtii qaarkood waxa ay tilmaamayaan markii dee Yahuudda reer Bani Qurayda ay raaceen Carab, ayaa nin ka midoo Xasaan binu Saabit saxaabigii la odhan jiray cafwan ayaa oo la joogay dumarka muslimaadka ah, ayaa Safiya waxa ay tilmaantay, waxay tiri ninkaasi lagu dul wareegayay sahan buu sugaya, Dumarkii iyo caruurtii iyo muslimiinta halkii xagga dambe ay waxu yaaleen. Dabeete runtii waxaa la yidhaahdaa Safiya bintu Cabdilmudallib oo dumarkii mujaahidaadka ka mid ahayd ayaa intay ul qaadatay bay la gaaday ilaa ay dhulka ugu tuurto, tiibu ugu dhintay ninkaas. Walidaalika waxa weeye yahuuddii sahanka samaynaysayna, yacni ninkaa dhintay darteed ee sahanka ay u soo direen ayaa muslimiintii ay ku nabadgaleen. Waxaa runtii xusid mudan, maadaama ay dhacday Bani Qurayda inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu dee iyagaa xidhiidh qaarkood la lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaad iyo Cabdillahi binu Rawaxa iyo Khawaat binu Jubayr buu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saxaabadu yaanay ogaanin, laakiin bal nimankaasi inay dagaal qaateen iiga soo warrama. Wa ficlan waxay idhahdeen, yaa rasuul Allah, sidii Cadal iyo Qaara ayay sameeyeen si aanay saxaabada kale u ogaanin. Waa niman xufaad saxaabada ka mida oo ay yidhaahdeen noo soo dira. Markii loo diray oo 10 ahaa, 10kiiba halkooda ku dilay. Macnaheedu nimankii ballankii way jabeen, rasuul Allah, ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka warramay arrintu markay sidaa u dhacday: waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wakhti indhihii ay daboolmeen oy leexmeen. Macnaheedu waxa weeye hebel indhihii baa leexday, dhibaatada yacni ma garatay ku dhacday, qalbiyadiina kalxamahay gaadheen. Macnaheedu waxa baqadka darteed qofka bini aadamkii marka la yidhaahdo naftii waxay iskugu soo ururtay, yacni halkaasi kalxamaha iyo laabta la yidhaahdo macnaheedu weeye, yacni baqadkii darteed ayaa ay halkaasi gaadheen. Meeshaasi muslimiinta lagu imtixaamay, waana la gilgilay, gilgilis weyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa ficlan oo markii reer Bani Qurayda oo Madiine iyagoo ku dhex jira ay raaceen nimankii Qaswatul Axsaab ay ku biireen, munaafiqiintii runtii aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen. Mid walba oo xidhaa, yaa rasuulallah, markuu arkay arrinku inuu aad u adag yahay, arrin baa gurigaygii ka jirta. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana allahu warasuuluhu ila quruura waid qaalat taa'ifatu minhum ya ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawratun in yuriiduuna ilaa firaara. Ilaahay wuxuu ka warramay waa la qaybsamo, qaar waa kuwa alle Ilaahay iyo rasuulkiisu wayna khiyaameeyeen, toos iyagu u yidhi. Qaar kalena waxa ay ku lahaayeen yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, war meel aad joogtaan reer Madiinay idinmay sugnaanina, farjicuu, iska noqda ayay ku lahaayeen. War iska noqdoo Quraysh iskala heshiiye. Wayasta'dinu fariiqun minhum, qaar kalena rasuulkay idan weydiisanayeen, yaquuluuna ina buyuutanaa cawra, Ilaahayow guryahayagii waxbaa ka jira, baylah baa ka jirta masalan, ama xanuun baa ka jira, sabab bay samaysanayeen. Wamaa hiya bicawra, baylahima jirta baa Ilaahay yidhi, in yuriiduuna ilaa firaara, inay baxsadaan unbay doonayeen oo ciidanka muslimiinta ay jabiyaan. Walidaalik muslimiinta runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Suurat Laxsaab suwar badan baa ka warramay dagaalkan siduu u dhacay. Dhib badan baa muslimiintii soo gaadhay sidaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Markii dambaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay la noqotay bal inuu sabab khudada sameeyo. Dabeete ninka loo yaqaano Cuyeyna bin Xisn iyo Xaaris bin Cawf oo Bani Qadfaan, 6000 bay iyagu reer Bani Qadfaan iyo wixii daba socda ayay mas-uul ka yihiin. Labadaa nin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu yidhaahdo timirta Madiine ka soo baxdo oo dhan saddex meelood marka loo qaybiye meel baan idin siinaya. Madiina timirteedu, subxaan Allah, Ilaahay meeluhu ku manaystay weeye, waana cajwatulmadiina. Rasuulkuu lahaa 7 midh haddii laga cuno qofka waxa weeye wax dhib lama taabtaan. Walidaalika waxa weeye timirta Madiina oo Carab oo dhani ay u soo safri jirtay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 1 calaa 3, one third baa la doonayaa in laydin siiyo, saddex meelood meel ah.
Arrintii intaanu rasuulku go'aamin calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu kala tashaday ansaartii, ilan iyagaa beerihii leh. Dabeete Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada ayaa la hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxana, yaa rasuul Allah, ma Ilaahay baa ku faray inaad nimankaa laaluushto oo aad annaga nagu ilaaliso? Iyada taasi cidi ka hadli mayse, Ilaahay wuxuu garto sidiisaa loo qaadanayaa, maslaxaddu isagay ku jirtaaye. Ma Ilaahay baa ku faray, nebi Allow, mise aday kula noqotay? Maya, wuxuu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idinkii carruurtiinna si aan u ilaaliyo darteed oo nimankaas si aan u furfuro ayaan isleeyahy 6000 meesha ha ka baxaan. Waxaan, yaa rasuulallah, xabad timira bixin mayno. Carab waanu isnaqaanaa, waanu isdili jirnay, annagoo aan diin lahayn baanaan xabad timira, xabaday naga iibsadaan iyo xabad aanu amaahinno mooyaane, weligay xabad xoog nagagamay qaadin. Ma annagoo maanta muslimiina oo mu'miniina oo aaminsan in haddaanu istishhaadno aanu Ilaahay dartii u dhimanayno ayaanu maanta laalushnaa qadfaan iyo qabaa'il iyo waxaas? Ma yeelayna, rasuul Allah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam talada marka la ururiyo, horta talada cid aan lahayn muu weydiin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mushkiladda maanta wadamada muslimiinta haysata waxaa ka mid a Burco haddii laga fitiyoonayo, hadda waa Burco iday inoo jirta, waxaa la leeyahay culammada Burco ha loo yeedho. Hadday qadiyadi ka dhacdo, dadka Burco jooga waa inay arrintaasi ka hadlaan. Haddii qadiyadda fatwada la doonaya, hadda waa fatwadii islaamka, mas'ala ka dhacday, waxaa la leeyahay culimmada ijtihaadkee Burco waa inay qadiyadaasi aada u eegaan oo aan loo weydiin xataa Hargeysa marka hore. Macnaheedu waxa weye waa qadiyad laga dadaalo, waa shay meel ka dhacay islaamka. Haddii talada masalan cid ay khusayso, ma aha inaad ma garatay meel kale. Wadamada muslimiinta maanta dhibta haysata, xataa waxa weye waxaan u taliyaa mid walba meel kale laga soo raray. Wadamada muslimiinta dhibaatada haysatay aad iyo aadka weyn bay ka mid tahay. Dee maxay ku yimaadeen kuwan maanta wadamadii muslimiinta ugu waaweyn? Qabaa'il dhan bay cuneen, subxaan Allah. Haddii lagaaga warramo taariikhda wadamada muslimiinta carbeed qaarkood aad ka waranto meeshay ka yimaadeen iyo dhulka uu haystay iyo dadkuu xukumayo, subxaan Allah, taariikhdiisa markaad dib u raacdo, asal allaaliya asal uu ku leeyahay dhulkan uu ka talinaya iyo ummaddan uu u talinaya midna ma jirto. Walidaalika yani nidaamka islaamka iminka nimankan Maraykanka in islaamkay iska matalaan, iminka California oo kale ama Texas oo kale ama stateska Maraykanka, ma dhici karto ninku inuu ka soo baxo state aanu lahayn. Yani waxa weye dowladda federaalka markay marayso, ama senadka ha noqdo ama congresska ha noqdo ama yani majaalistooda oo dhan, waxa weye ninku waa inuu ka soo baxa gobolkiisa ka yimaada. Ficlan waana nidaamkii islaamka. Islaamku wuxuu ugu talagalay, baleeg, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa fadhiya, Cumar binu Khadaab baa fadhiya, yacni raggii rag ahaa ee Ilaahay samada uuga soo dirayay malaa'igta ee la salaamaya meesha fadhiya, waxba la weydiin maayo, waayo arrintu ma khusaysade. Madiina la weerarayaa, 90% raggii lahaa way joogaan. Waa nidaamkii islaamka ee yani caqliga ku dhisnaa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam cid kale waxba ka weydiin maayo. Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada waa labada nin Aws iyo Khasraj oo Madiine ah, labada qabiileed degan, labadii nin ee u talinay wey. Labadiiba rasuulku la tashanaya, uu leeyahy, miyaan magaalada ku nabadgeliyaa nimankaa inaan timir siiyo? Yaa rasuul Allah, ma yeelin, dil baanu ka xigna. Walidaalika maadaama iyagu ay go'aamiyeen, muhaajiriintii way dhegaysanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii buu runtii ku go'aamiyey in la dagaalamo, wax kasta oo carab oo dhani oo 10,000 oo nini ay samaynayso inaanay ahayn hawl u taalla ayaa uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan dagaalku dee markii ay Qurayshi aragtay inaan dee foolka fool aanay jirin ayaa waxay dooneen in ay sameeyaan inxisaar, inay muslimiintii inxisaar runtii ku sameeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii arrinku uu halkaa maray, asxaabiga loo yaqaano Nucaym binu Mascuud bin Caamir al Ashjaci ayaa soo islaamo, reer Bani Qadfaana. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, nin qiimo kulle baan ka mid ahay reerka aan ka dhashay, waa reerkan 6000 ee nin soo ururiyey. 4000 waa Quraysh, 6000-na Bani Qadfaan baa hogaaminaysa oo reerkaasaan ku jira. Yaa rasuul Allah, maxaan kuu qabtaa? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adigu nin keliyaa tahay, Dee alxarbu khudca, dagaalku waa khiyaame ah, bal sidaad u kala diri lahayd hawsheeda gal, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nucaym binu Mascuud binu Caamir al Ashjaci ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala guul badan ku keenay. Markii ugu horreysay wuxuu u tegay reer Bani Qurayda. Wuxuu ku yidhi: "Waar nimankiina Yahuudda ah ee Madiine degan, nimankan Carbeed markay iska noqdaan ee aa Maxamed keliya isku noqotaan, maxaa yeelaysa?" Wa ficlan markaa islaamnimadiisa ma oga, waana nin odayaasha ka mida reer Bani Qadfaan oo macruufa. Sow dhici mayso in Muxamed calayhi salaatu wasalaam inaa gaar isu heshaan? Dabeeta reer Bani Qurayda caqli bay noqotay arrintii, way ku soo duxday. War nimankaasi haddaad la dagaalgelaysaan, waxaa ku tidhaahdaan rag baanu idinka haynaynaa si aydan dagaalka noogaga bixin haddaad dagaal la gelaysaan. Sidii bay ku qanceen, way ka tegeen. Quraysh buu u tegey. Wuxuu uhi: "Yaa Bani Quraysh, miyaa ogtihiin nimankii reer Bani Qurayda in heshiis iyo muwaasalaad ay u socdaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam?" Way ka xumaadeen wixii ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay meesha ku hadhayaan. Walidaalika waxa weye xidhiidh baa iminka Maxamed u socda. Haddii nimankaasi ay masalan idinla soo qaadaan, ay magaratay doonaan inay dagaalka dib u dhigaan, waxaad tidhahdaan iminkaanu dagaalka gelayna, bal iska hubsada. Labadii qoloba waa halkii, maxaa la odhan jiray, waa bacdi miyaa la odhan jirta, isagoo qof walba labadoodiiba ay dhinacooda u bacaysan yihiin oo qof walba uu isleeyahay hebel waa waxbuu u jeedaa iyo hebel waxbuu u jeeda, ayaa ficlan la doonay in hujuum la qaado. Marka reer Bani Qurayda ayaa markiiba waxay ku yidhaahdeen: "Qurayshay, waanu idinla qaadanay dagaalkii, laakiin si aydaan hag dhow nooga tegin dee rag ayaanu doonaynaa inaanu rahmaad u haysanno." Qurayshna waxay tiri: "Maya, waxaanu doonaynaa maanta inaynu dagaal galno." Wa ficlan maalintiina sabti bay ku soo hagaagtay. Waa sabtiduna maalintii jimcahooda. War maanta waa sabtii, dib noogu dhiga. Halkiibaa shaki ku dhacay. Dabeete runtii qabaa'ilkii ayaa aad iyo aad u kala gurmay, ilaa Qurayshna ay runtii dib u guratay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabigaa loo yaqaano runtii Nucaym binu Mascuud ayaa isagana oo hoosta ka soo islaamay ayaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul uu ka dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ducaynayay markaasi: "Allaahuma astur cawraatina", Ilaahayow cawradayada astur oo maxastayada astur Ilaahay, waayo waa dumarkii, waa caruurtii, waa maxastii oo dhan, wixii oo dhan baa Madiine u degan muslimiinta. Waa baydatulmuslimiin, waa beedkii muslimiinta, waa meesha keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka kacay. Haddii dumarkii carruurta laysla jiidho, meel dambe oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilan Makana waatan laga soo eriyey, meel kaloo uu bays ka dhigtaa ma jirto. Wa aamin rawcaatina, Ilaahayow baqashadayada nabadgeli. Yani waa wada baqanaya saxaabada. Ilaahayow baqashadayadana nabadgeliyo, macnaheedu waxa weeye baqadka naga saar. Dadku waa bashar, waa qofku wuu baqdaa, qofku wuu farxaa, qofku wuu murugooda. Walidaalika waxa weeye waa min dabiicati albashar. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabadii waxay ducaysteen: "Allahuma munazil alkitaabi sariica alxisaabi ihzim alaxsaab, allahuma ahsimhum wazilzilhum." Xadiiskaa runtii Bukhaari uu wariyey. Ilaahay kitaabka soo dejiyo xisaabtiisu ay degdega tahayo, Ilaahow waxaad jebisaa gaashaanbuurtaas, Ilaahayow jebi oo gilgil. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dabayl baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay soo riday, yacni dabayl iyagana qabowga. Subxaana Allah, saxaabiga loo yaqaano Xudayfa ibnulyamaan hadda intii yarayda muslimiinta ka soo gaadhay. Marka waxaa la yidhaha nin baa nin la kafta, waasuu yidhi: "Waar ma rasuulkii baa aragteen calayhi salaatu wasalaam?" Haa. "Oo miyaa la joogteen nebiga calayhi salaatu wasalaam?" Haa. "Oo miyaa iska ag taagtaagnaydeen?" Haa. "Haddaanu," buu yidhi, "annagu wakhtigaa joogi lahayn, dhakadaanu ku sidi lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uma baanu ogolaaneen," buu yidhi, "inuu dhulkaba istaago. Haddaad rag wuxuu soo maray ogaan lahayd," buu yidhi, "adigu sidaad islaam ku ahaan lahayd ayaa shaki ku jira." Waayo meeshii Abubakar iyo Cumar binu Khadaab iyo Abaa Cubayd Caamir ibnu Jaraax, raggii rag ahaa, waaryaa ciidankii gaalada tegaya oo ka soo warramaya. Waa markii dabayshaasi ay dhacaysay, gaaladii iyagu fitirfaatir bay ka dhigtay. Qabowgii yaraa ee muslimiinta soo gaadhay baa qof waliba halkiisu isku yooruriyey. Waxaan u soo taagnaa, buu yidhi, iyadoo cid dhaqaaqda la waayey, Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Qum ya Abaa Xudayfa ibnu Lyamaan." Saxaabigaasi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaxuu yidhi: "Kac." Soo Abaa Xudayfa kacay. Wuxuu yidhi mar allaale markuu rasuulkii masaxay ayaa yacni ruux kale ay gashay. Dabeete sidii buu runtii kaga soo warramay. Bal nimankii ka soo warram buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadku waxay tilmaamay markii uu dhex galayba dabaysha nimankaa haysa buu yidhi iyo dhibaatada ku dhacaysa iyo subxaan Allah, yani waxa weeye cid meel istaagaysa. Markaasaa nin baa ka dhex qaylinaya buu yidhi: "Waa nin walowba ninka dhinacaaga laysma arkayo, dabaysha dhacaysa hubso." Saan uga horreeyey buu yidhi, asaan waar adigu horta maxaad ahayd? Intaanu i weydiin buu yidhi ila laysma arkaye. Markaan hubsaday ayaa isaguna uu iga mashquulay buu yidhi. Nin walowba ninka agtaadaa hubsaa la yidhi, bal in laynagu dhex jiro. Walidaalika waxa weeye sidii bay runtii ku jabeen. Riwaayaadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxay ahayd 15-kii runtii waa sanadkii shanaad ee hijrada, cafwan, ayay ahayd. Bishuna runtii waxay ahayd Shuwaal, sida aqwaasha runtii ugu saxiixsan, sida uu sheegay alimaam Kandahlawi kitaabkiisana Raxiiq Lmakhtuum. Waxaa la dhahdaa bil ayuu inxisaarkaasi socday ama in bil u dhow ayay riwaayaadku ay idhaahdaan. Wa ficlan markii ay dee nimankii dabayshii kala dirtay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, sida saxiixulbukhaari ku sugan: "Alaana naqsuuhum", iminka inagunbaa ku duulayna, "walaa yaqsuunana." Dee 10,000 oo nin bay isu keeneen oy Madiine geli kari waayeen, iyaga arrinkoodu halkaasuu ku hadhay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.